Kulanti wacan ugu wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta leh ee kusoo dhawaada kanaalka Zaki Media. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii fanka Turkiga, kaasi oo aan caawa kusoo qaadan doono warbixin ku saabsan jilaaga caanka ah ee reer Turki, islamarkaana loo yaqaano magaca Aras Bulut, kaasoo ay Soomaalida u taqaano magaca Mart. Magacan Marti ayaana wuxuu ku caanbaxay filimka loo yaqaano Howlgalka Gudaha ama Ijardi, sidoo kalena luuqadda Carabiga lagu yiraahdo Fidaakhil. Taxanahan oo uu magaca Marti ku jilay ayaana Soomaaliya gudaheeda aada looga yaqaanaa. Haddaba barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa warbixin kooban kuna saabsan jilaaga Aras Bulut, anigoona meelo badan oo noloshiisa ka mid ah idinkaga warbixin doono, xogo muhiim ahna idinka siin doono. Barnaamijkan waxaa idiinsoo diyaariyay anigoo ah saaxiibkiin Cabdiraxmaan Xasan Anteno. Haddaba gobgasho wacan. Dhammaanteenna aqoon fog ayaan u leenahay, islamarkaana muuqaal ahaan iyo magac ahaanba waan garanaynaa jilaaga da'da yar islamarkaana u dhashay dalka Turkiga ee Aras Bulut, kaasi oo muddo kooban fanka Turkiga uu ku jiray ku samaystay magac iyo maamuus aad u weyn. Jilaagan ayaana muddadii koobneed ee uu fanka ku jiray muuqaaladii loo dhiibay ama doorarkii loo dhiibay sidii loogu talagalay uga soo baxay, asigoona mar walba uu door cusub la yimaadaba guul weyn oo taariikhi ah ka gaarayay, ilaa ugu dambeyn uu ka mid noqday mid ka mid a xidigaha Turkiga ugu caansan, islamarkaana maanta safka hore kaga jiraan. Aras Bulut ayaa waxa uu dhashay 25-tii bishii Agoosto sanadkii 1990-kii, asigoona ku dhashay magaalada Istanbul, haatanna waa 30 jir. Aabbaha Aras dhalay waxaa lagu magacaabaa Jankiis, halka hooyadiisna lagu magacaabo Sotaab, iyadoona uu Aras yahay wiilka ugu yar ama yaraanka qoyskooda. Jilaagan ayaa waxa uu kasoo jeedaa qoys caan ah, islamarkaana fanka Turkiga si weyn u haysto, waayo asiga walaalkiis ka weyn waa jilaa dhanka tiyaatarka kasoo muuqda, islamarkaana riwaayadaha jila, halka walaashiisna ay tahay gabar fanaanad ah oo hiisa ah, sidoo kalena waa gabar barnaamijyo soo jeedisa oo tiifiyada ka waranta. Abtigiisa sidoo kale waa jilaa, islamarkaana dhanka tiyaatarka ama masraxyada jilaa ka ah. Sidoo kale adeerka hooyadiis waxa uu ahaan jiray jilaa weyn misna caan ah, waxaana intaas soo raacdo gabadha uu adeerkiis dhalay, taasoo haatan ah atriisho weyn misna caan ah oo Turkiga laga wada yaqaano, waxaana loo yaqaanaa atriishadaas Miray Deniz. Halkaa waxaad ka fahmaysaa in qoyska uu kasoo jeeda Aras, ha ahaadaan walaaladii, ilma adeeradii, adeerooyinkiisa, gebi ahaantoodba ama intooda badan ay fanka Turkiga magac iyo maamuus ku leeyihiin. Sidaa awgeed layaab ma ahayn maanta in Aras uu noqday jilaa weyn, asigoona waddadii qoyskiisa ay horey u mareen qaaday. Inkastoo maanta uu yahay jilaa weyn misna caan ah, haddana Aras yaraantiisii waxa uu jeclaa markii uu weynaado in uu noqdo duuliye, asigoo aanan wakhtigaa ku fikiraynin in uu noqdo jilaa weyn. Waayo jilaagan Aras markii uu iskuulka sare dhameeyey ayaa waxa uu doortay inuu ku biiro kulliyadda lagu barto duulimaadka ee jaamacadda Istanbul. Aras oo waxbarashadii jaamacadda meel dhexe u maraysa ayaa waxa uu ku qasbanaaday inuu waxbarashadii jaamacadda xiro, islamarkaana uu u boqolo dhanka fanka, asigoona markaas noqday jilaa. Inkastoo uu kulliyadiisii waxbarashada uu iska xiray, haddana Aras ayaa ilaa iyo maantadan la joogo ayaa waxa uu sheegaa in uu aad ugu dadaalayo sidii uu mar uun u dhammaystiri lahaa waxbarashadiisa, islamarkaana jaamacadda uu shahaado uga qaadi lahaa. Sababta uu sidaa u leeyahay islamarkaana uu ugu dadaalayo waxbarashadiisa inuu dhammaysto ayaana waxa uu ku tilmaamay in arrinkaas uu hooyadiis horey uga ballan qaaday. Waxaa macquul ah in aad isleedahay marba haddii uu qoys fanka Turkiga caan ah uu kasoo jeedo in uusan soo marin nolol dhib badan, balse xaqiiqda sidaa ma ahin. Aras yaraantiisii waxa uu soo maray nolol dhib badan, asigoona xilligii waxbarashada daraasada, gaar ahaan xilligii uu jaamacadda dhiganayay, uu bilaabay in uu ka howlgalo shaqooyin iska basiid ah, asigoona kabalyeeri ka ahaa maqaaxi ku taallo jaamacaddii uu dhiganayay. Sidoo kalena iskuulkii uu dhiganayay maqaaxi ku taalla ayuu ka shaqayn jiray. Aras ayaana markaa asiga oo kulliyadiisii waxbarashada wata ayaa waxa uu u dallacay inuu noqdo wiil model ah, islamarkaana xayeysiiya faashiyoonka. Halkaa ayayna sheekadiisa ka bilaabatay. Markii uu modelka noqday kadib ayuuna dhanka fanka iyo jilaanimada u boqoolay. Sida uu Aras Bulut uu ku noqday jila ayaa waxay ahayd xilli uu duubayay muuqaalo iidheh ama xayeysiis ayaa waxaa aragtay gabar soo saare ahayd laguna magacaabi jiray Zaynab Junay.
Markii ay aragtay muuqaaladiisa ogeysiiska ayaana waxa ay jeclaatay in ay uga yeerto istuudiyaheeda gaarka ah si ay markaa tijaabo uga qaado in uu jilo mid ka mid a taxanayaashii ay iyada agaasimaha ka ahayd, taxanahaasi oona lagu magacaabo Calaa Mara Zamaan. Taxanaha Calaa Mara Zamaan oo ka mid a taxanayaasha ugu waaweynaa uguna wakhtiga dheeraha ay Turkiga sameeyeen ayaa waxa uu ahaa taxanihii ugu horreeyey ee uu kasoo muuqday jilaaga Aras Bulut. Aras ayaa noloshiisa gaarka ah wuxuu ihtimaam weyn siiyaa qoyskiisa, isagoona si weyn ugu dadaalo. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu aad u jecel yahay, weliba in badan uu jecel yahay carruurta, waxaana intaas usii dheer inuu jecel yahay maadooyinka xisaabta iyo fiisigiska, sidoo kalena uu u adeegsado maadooyinkan nolol maalmeedkiisa guud. Sidoo kale markii dhankiisa shaqada laga yimaado, Aras ayaa waxa uu jecel yahay waqtiyadiisa firaaqada inuu ku qaato inuu tamaariin ama jirdhis iyo jimicsi sameeyo si uu caafimaadkiisa ugu dadaalo. Waxa uu jecel yahay in badanna uu jecel yahay runta, isigoona aad u necab nifaaqnimada iyo beenta. Aras ayaa sidoo kale waxaa la sheegaa in uu taageero weyn u yahay kooxda reer Turkiya ee loo yaqaano Besiktas. Sidoo kalena Aras ayaa waxa uu ka mid yahay fanaaniinta ama jiliyaasha aanan jecleen noloshooda gaarka ah in ay saxaafadda la wadaagaan, balse taas beddelkeeda waxa uu doorbidaa wax walba oo noloshiisa gaarka ah ku saabsan inay u ahaadaan kuwo qarsoon. Dhanka xiriirada jecel oo uu soo sameeyey jilaagan, waxa uu horey usoo sameeyey xiriiro jecel oo aad u fara badan, iyadoona xiriirkii ugu dambeeyey uu la sameeyey gabadha fanaanada reer Turkiya ee lagu magacaabo Bg Onal. Gabadhan iyo Aras ayaana xiriirkeeda jecel waxa uu kasoo bilowday markii ay si wadajir ah u matalayeen taxanaha loo yaqaano Miral, halkaas ayayna isku barteen, iyagoona xiriirkooda jecel halkaas uu kasoo bilowday. Aras iyo gabadhan ay isjecel yihiin ee fanaanada ah ayaana waxay in badan jecel yihiin in xiriirkooda uu ahaado mid ka fog indhaha dadka. Sidoo kalena markii ay meel ka qayb galayaan xaflad ama munaasabad gaar ah, waxa ay jecel yihiin iyagoo gacmaha is haysta in ay si toos ah xafladda u tagaan, ayagoona ka dhuuman saxaafadda, balse wax noloshooda ku saabsan saxaafadda lama wadaagaan. Faktii ugu horreysay Aras markii uu soo galay dhanka fanka iyo jilaanimada, da'diisa waxay ahayd 19 jir oo keliya, waxaana uu ku bilaabay taxanaha loo yaqaano Calaa Mara Zamaan, asigoona taxanahaas ku jilay shakhsiyadda loo yaqaano Majdi. Taxanahan ayaana waxa uu gaaray guul aad u weyn muddadii 3da sane ahayd ee uu Aras qaybta ka ahaa. Aras ayaana sidoo kale taxanahaas waxa uu ku kasbaday shacbiyad aad u ballaaran, asigoona soo jiitay indhaha agaasimiyaal badan ee taxanayaasha Turkiga. Sidaas awgeeda sanadkii 2013dii markii uu taxanahaas jilistiisa kasoo farxashay ayaa durba waxa ay bilaabeen agaasimiyaasha taxanayaasha in ay la soo xiriiraan, iyagoona usoo bandhigayay in uu taxanayaashooda hogaamiyo. Weliba heer waxa ay gaareen inay usoo bandhigaan heer hogaamin ama main role, qofka hogaaminaya taxanaha atuuraha kuwaad inuu asiga ka noqdo. Balse Aras ayaa tallaabadii labaad ee uu qaaday waxay ahayd inuu u boqolo dhanka aflaamta, asigoona jilay filan lagu magacaabo Maxamuud iyo Maryam. Aras ayaana waxa uu ku matalayay filimkan doorka wiil lagu magacaabo Maxamuud, kaasi oo Muslim ah, isla markaana jeclaan doono gabar Masiixiyad ah oo lagu magacaabo Maryam. Jaceylka Maryam iyo Maxamed oo Muslim iyo Masiixi kala ah ayaana waxaa dhexdooda ka dhici doonto mashaakil aad u fara badan, maadaama laba ictiqaad ama laba diimood oo lid isku ah ay kala aaminsan yihiin, bulshooyinka ay kasoo jeedaanna aysan isku ogolaanaynin. Aras ayaana filimkan waxa uu ku kasbaday shacbiyad kale, asigoona aad loogu ammaanay qaabka uu doorkiisa uga soo baxay. Sidoo kalena waxa u xigay filim kale oo lagu magacaabo Annaga Miyaan Hagaagsannahay, Hal Naxnu Bikheer filim la yiraahdo. Sanadkii 2014tii Aras ayaa waxa uu qayb ka noqday jilayaashii dilayay taxanihii weynaa ee loo yaqaano Xariim Asuldaan, kaasi oo ah taxano weyn islamarkaana jilayaal badan oo caan ah la isugu keenay. Waxaana uu taxanahan ku jilay Aras doorka shakhsiyadda Amiir Bayaasiid la yiraahdo, kaasi oo ka mid ah wiilashii uu dhalay Suldaan Sulaymaan. Aras doorka uu ku jilay amiirnimada ee loo yaqaana Bayaasiid ayaana waxaa lagu tiriyaa mid ka mida doorarkiisii ugu muhiimsanaa ee uu kaga soo muuqday dhanka fanka. Sanadkii xigay 2015tii Aras ayaa markii ugu horreysay waxa uu shaashadda la wadaagay atariishada weyn islamarkaana loo yaqaano Hazal Kaya. Hazal Kaya iyo Aras ayaana waxaa kulmiyey taxanaha la yiraahdo Miiraal. Hase yeeshee Taxanaha ma uusan noqon sidii laga filayay. Inkastoo labada jilaa Hazal iyo Arasba ay si weyn doorarkooda uga soo baxeen, haddana sheekada taxanaha oo aad u liidata darteed waxa ay keentay inuu taxanaha sii socon waayo. Xalqada 17aad markii uu marayay ayuuna taxanaha istaagay, maadaama ratinkiisa ama daawashadiisa ay aad u liidatay. Sanadkii xigay 2016dii markii la gaaray, waa markii Aras magaciisa uu cirka galay, islamarkaana jilaa buuxo oo dhammaystiran, islamarkaana xidigtiisa wata uu noqday. Waana markii uu qaybta kasoo noqday taxanaha weyn ee loo yaqaano Fidaakhil ama Ijardi, oo ay Soomaalidu u taqaano Howlgalka Gudaha. Aras ayaana taxanahan waxa uu ku jiray shakhsiyadda wiilka loo yaqaano Marti Gardag. Aras taxanaha Fidaakhil ayaa waxa uu ku jilayaa askari, nin askari ah balse jaas-us u ah oo la shaqeeyo maafiyada magaalada Istanbul. Halka taxanaha sidoo kalena uu qayb ka ahaa oo uu la waday jilaaga kale ee caanka ah ee reer Turkiga, kaasoo loo yaqaano Çağatay Ulusoy, oo asigana taxanahan ku jilaya doorka Sarb. Doorka Marti ee uu Aras taxanahan ku jilay ayaa si weyn loo ammaanay, asigoona shaashadda kula loolamay jilaaga kale ee taxanaha la waday ee asigana matalaya doorka Sarb. Sarbi iyo Marti oo walaalo ah ayaana waxaa kala geynayay laadarka filimka, islamarkaana waxa uu soo afduubanayaa wiilka yar si uu qoyskiisa uga fogeeyo, maadaama aabihiis oo xabsi ku jiro uu ka baqayay in sirihiisa booliiska u kashifo islamarkaana u sheego. Si aan sirtiisa uu u kashifmin awgeed ayuuna wiilkiisa yar ka afduubanayaa, wuxuuna leeyahay: haddii aad afkaada xirato wiilkaaga wuu noolaanayaa, balse haddii aad hadasho wuu dhimanayaa. Odaygii si uusan wiilkiisa u dhimanin ayuuna afkiisa xiranayaa. Balse odaygii lacadarka ahaa ayaa wiilka waxa uu ku korinayaa kuna barbaarinayaa khiyaano aad u weyn, isagoona ugu dambeyn ku kalifayo in uu booliiska ku biiro si uu warbixinadooda ugu soo gudbiyo, jaasuusna u noqdo. Taxanaha Ijarti ama Fidaakhil loo yaqaano ee uu ku matalay Aras doorka Marti waxaa ilaa iyo haatan lagu tiriyaa mid ka mida doorarkiisii ugu wanaagsanaa ee uu dhanka taxanayaasha kaga qayb qaatay oo uu kaga soo muuqday, isagoona si weyn loogu ammaanay, magaciisana cirka gelisay. Aras markii uu kasoo falxashay taxanaha Ijardi, halkaas kuma uusan harin ee horay ayuu usii socday, asigoona sanadkii xiga la yimid taxanaha kala weyn ee loo yaqaano Cukur ama Alxufra. Taxanahan oo hogaamiyaha dhabta uu Aras ahaa ayaa si weyn booskiisa uga soo dhalaalay, waxaana uu mar kale ku kasbaday ammaan aad u fara badan, isagoona marba marka kasii dambeysa dadka ka yaabsanayay qaabka uu doorarkiisa uga soo baxayo iyo habjiliinkiisa dabiiciga. Markii muuqaal uu jilayana waxaad u malaynaysaa sidii qof noloshiisa dabiiciga ay tahay oo kale, oo uu noloshan si gaar ah u jilayo oo kale. Maba moodeysid in ay tahay waxaan filin la sameeyey ama la jilayo oo kale. Taxanaha Xufra la yiraahda ayaana waxa uu Aras u gaaray guul aad u weyn, asigoona 4tii sane ee uu socday marba marka kasii dambeysa xiisihiisa iyo xamaasadiisa ay sii kordhaysay, dadweynahana aysan marnaba, yacni shacbiyadiisa aysan marnaba hoos u dhicaynin, oo daawashadiisa mar walba ay saraysay, asigoona ka mid ahaa taxanayaasha loogu daawashada badnaa muddadii uu socday. Sidoo kale Aras muddadii uu matalayay taxanaha ee loo yaqaano Xufra ayaa waxa uu sidoo kale sameeyey filimka loo yaqaano Mucjisadii Xabsiga Toddobaad. Filimkan oo ahaa mid aad u qiiro badan, islamarkaana qof walba oo daawado kilmaysiinayay, ayaa sanadkii 2019kii waxa uu noqday filimkii loogu daawashada badnaa dhammaan filimaanta ay sameeyeen Turkida. Sidoo kale filimka gudaha Turkiga keliya kama uusan guuleysan ee guud ahaan caalamka oo dhan ayaa waxa uu kasoo hoyey guul aad u weyn, isagoona baraha bulshada dhan qabsaday, si weynna loogu ammaanay doorkii uu Aras ku matelay filimkan. Dadkii sida weyn ula dhaceen islamarkaana sida weyn u ammaaneen qaabjiliinkii Aras ee uu filimkaas kusoo bandhigay waxaa ka mid ahaa Neymar, asigoona markii uu filimkaas daawaday kadib sheegay wixii haatan ka dambeeyey inuu yahay taageere Aras Bulut, dhammaan shaqooyinkiisa iyo waxyaabaha uu jiray, yacni filimaantiisa iyo taxnayaashiisana uu la socon doono. Neymar ayaana waxa uu bartiisa Instagram-ka soo dhigay muuqaal kooban, asigoona muuqaalka ka muuqday xilli uu daawanayo filimkan, waxaana uu soo raaciyey muuqaalka qoraal: "Dhammaan dadka carruurta dhalay ee waalidiinta ah, aniga dareemka aan haatan dareemayo si nadiif ah oo waadix ah ayay u fahmi doonaan markii ay filimkan daawadaan kadib. Waa filim aad u qurux badan, weliba aad u qurux badan. Waxaan u ooyey sida carruurta oo kale xilligii aan daawanayo filimkan." Sidaa ayuu yiri Neymar.
Aras ayaana markii uu arkay falcelinta laacibka kooxda kubadda cagta PSG iyo qaranka Brazil ayaa waxa uu qoraal yar ugu soo qoray, kaasi oo uga mahadcelinayo daawashadiisa filimkan, islamarkaana uu ugu rajeynayo inuu horumar ka gaaro asigana noloshiisa. Waxyaabaha cajiibka ah islamarkaana dadweynaha ay aad uga jecel yihiin Aras ayaa waxaa ka mid ah markii uu taxanaha matalayo, sidoo kalena asigoo taxanaha matalayo inuu matali karo shakhsiyaadka kale ee taxanaha ku jira doorarkooda. Wuxuuna arrinkaas ku muujiyey taxanaha Fidaakhil la yiraahdo oo uu ku matalaya doorka Marti, asigoona iska dhigayay jilayaasha kale. Yacni tusaale ahaan, markii uu taxanaha Fidaakhil uu matalayay doorka Marti, waxa uu dhowr mar iska dhigdhigay qaabka uu u hadlo laadarka filimka Jalaal Baba. Sidoo kalena waxa uu dhowr mar iska dhigay qaabka uu u hadlo ama uu dhaqmo ninka uu aadka u necbanaa islamarkaana qoyskiisa kasoo afduubtay ee lagu magacaabo Joshkun. Intaas keliya kuma ekaanina, sidoo kale taxanaha Xufra ayuu mar kale yacni qaab matalaadaas oo kale kusoo bandhigay, iyadoona dadweynaha ay aad uga heleen qaabka uu isugu yeelyeelayo islamarkaana uu u matalayo Aras Bulut shakhsiyaadka kula jira taxanaha. Sidoo kale Aras ayaa waxa uu leeyahay cod aad u qurux badan, asigoona sanadkii 2017-dii hees ay dadweynaha oo dhan ay la dhaceen qaaday, waxaana ay ahayd xaflad lagu soo dhaweynayay sanadka cusub, asigoona ka qaybgalayay barnaamijka loo yaqaano Osis Turkiya. Xilli uu Aras barnaamijkaas ka qaybgalayay ayuu hees aad u macaan meeshii ka qaaday oo dadweynihii daawanaya oo dhan ay la dhaceen. Arrintaasina waxay keentay markii heestii uu dhameeyey kadib in dadweynihii mar kale ay qayliyaan, iyagoona ku qaylinayay "Heesta mar kale qaad, heesta mar kale qaad." Waxayna arrinkaas dhalisay in Aras uu mar labaad heestii uu qaado, xilli dadweynihiina ay ku raaxaysteen. Dadka qaar ayaaba waxay u soo jeediyeen in jilaannimada uu meel iska dhigo, islamarkaana uu kusoo biiro dhanka fanka iyo fanaannimada. Dhacdooyinka lagu xusi karo jilaagan Aras Bulut ayaa waxaa ka mid ah in uu shil la kulmay markii uu jilayay filimka ama taxanaha loo yaqaano Howlgalka Gudaha Fidaakhil, ayaa waxaa dhacday in mar ay gacanta ka jabtay. Arrintaas ayaana waxay keentay in sheekadii qayb laga bedelo, islamarkaana asigoo gacanta u duuban tahay oo gacanta wax kasoo gaartay taxanaha la matalo oo lagu jilo. Aras ayaana waxa ay gacanta yacni jug kasoo gaartay oo ka jabtay xilli uu dagaal kula jiray jilaaga kale ee taxanaha la waday ee Sarbi loo yaqaano. Sarbi iyo Marti xilli taxanaha dhexdiisa isku dagaalamayeen ayaa Marti gacanta waxaa kasoo gaaraya dhaawac, asigoona gacanta ka jabayo. Muddadii ay gacanta ka jabneed una duubneed ayaana waxay ahayd 2 bilood. Muddo 2 bilood ayuuna taxanaha duubayay asigoo gacanta ka jaban tahay. Waxaana macquul ah xalqooyin fara badan oo taxanaha Fidaakhil haddii aad daawato inaad arki karto asigoo ay gacanta u duuban tahay. Waana xaqiiqo, gacantaas u duuban ma ahayn mid been ah oo si dhab ah ayay uga jabtay. Haddaba daawadaheena qiimaha iyo sharafta lahow, adiga miyaad ka mid tahay taageerayaasha jilaagan ee Aras Bulut loo yaqaano? Sidoo kalena ma daawatay taxanayaashiisa ama aflaamtiisa? Haddii aad daawatayna, midkii ayaa aad ku cajabgeliyey islamarkaana aad aad uga heshay? Barnaamijkeenii fanka Turkiga ee aan caawa kusoo qaadanay warbixin kooban kuna saabsan jilaaga loo yaqaano Aras Bulut halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey oo idinla wadaagay anigoo ah saaxiibkiin Cabdiraxmaan Xasan Anteno. Haddaba haddii aad ka heshay, fadlan like saar, sidoo kalena share garay oo asxaabtaada la wadaag. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqanaysidna, fadlan kanaalka subscribe saar, hana iloobin inaad calaamada gambaleelka furoto si aad warbixinta kasta degdeg ugu hesho. Haddaba tan iyo intaa barnaamij kale kaga kulmi doono, nabadgelyo.